Xaflad lagu qabtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska hoteelka Royal Lounge ayaa lagu qabtay xarunta hoteelkaasi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, safiirka Somaliland u fadhida wadanka Sweden Roodo Jaamac, agaasimaha farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Saleebaan Weyne, mas-uuliyiin, macaamiisha hoteelka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay madashaasi suugaan iyo riwaayad ka turjumaysa waxqabadka ballaaran ee hoteelkaasi kusoo kordhiyey caasimadda. Geesta kale, mas-uuliyiintii ka hadlay madashan ayaa dhammaantood ku ammaanay mulkiilaha hoteelka Royal Lodge, Sagal Iidle Colaad, waxaanay sheegeen inay samaysay shaqo abuur dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Sanad guuradan Royal Lodge waxaanu uga soo qayb galnay dhiirigelinta qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland ay waxyaabaha ay ka qabsadaan ama investmentka ay garsadaan Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Waxaanu jecelnahay sida ganacsatadan, inanta ganacsatada Ingiriiska ka timi ay waddanka u maalgashatay, in qolooyinkii Ingiriiska joogay, kuwii Sweden joogay, kuwii Maraykan joogay, kuwii Canada joogay ee iyaguna yimaadaan oo ay hudheella ka furtaan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa Sagal inay hudheelkan oo kale ka furato Hargeysa. Mabruuk, Ilaahayna kuu sii fidiyo.
Runtii Sagal Colaad oo ah mulkiilaha restaurantkan Royal Lounge la yidhaahdo, waan ku mahadinayaa, yani waan ugu mahad celinaya yani sida wanaagsan ay dadka inta badan ugu mataqaanaa ugu khidmayso, dadka macaamiishada ugu yimaado. Anu runtii waxaana dadka inta badan yimaado hoteelkan ee wax ka cunaa, aadna waan mataqaanaa service wanaagsanna way leeyihiin, cunto wanaagsanna way leeyihiin. Marka dadka qurba joogta meel kastay joogaan waxaan kusoo dhaweynayaa inay hoteelka maxaa ama restaurantka Royal Lounge ay soo booqdaan.
Mulkiilaha Royal Lounge, Sagal Iidle Colaad, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay samayso oo ay dalka ka hirgeliso hoteel noocan oo kale ah oo lagu caweeyo, cuntooyin wanaagsanna lagu sameeyo, iyadoo intaasi ku dartay inay shaqo abuur ballaadhan ka samaysay caasimadda Somaliland.
Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, shalay markaan businesskan bilaabayey blind eye baan ahaa. Today indhihii waa ii furmay. Waxaan ogaaday waddankaygii galgacalkiisii, wanaagiisii, horumarka yaalo, barwaaqada taalo, nolosha taalo. Marka ummadii Somaliland waxaan leeyahay, wadankii kaalaya. Dhalinyaro badanoo magaalada bilaa camal ahaayeen, bilaa shaqo, qaar weligood iyagoo shaqaynin baan dhiirageliyey inay shaqaysan karaan. Horta dee horumarkan gaaray kuma koobana Royal Lounge keliye. Waxaan sameeyo kale meherad kaloo la yidhaha Royal Bakery.